Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin, barnaamijkiisii caafimaadka. Waxaan idiin soo jeedinaysa anigoo ah Dr. Ron. Maanta waxaa ka hadli doonaa anemiyada, waxa keeno, waxyaalaha iskaga difaaci kartid, iskaga celi kartid, waxa ina cuntid la rabo. Horta anemiyada, horta dad qaarkood qandho badan oo qofkii dareemaa, qandho badan oo la yimaadaa qofkii. Haddana qofkii waxaa laga yaabaa muscleska inay xanuunaan, murqaha inay xanuun, like qoortoo kale, gacmaha laabatada, meesha xusulkoo kale in laga qabto qofkii. Haddana qofkii inuu qabow dareemo, isagiyo kuleelkii jiro, haddana qofkii wuu qarqaraya maanta oo dhan, qabow saa-ida qofkii haay, sariirta muu ka kici karo. Haddana waxay keeni kartaa oo kale haddana madax xanuun saa-id eh, qofkii inuu madax xanuun saa-id uu dareemo oo madaxii saa-id uu xanuun qofkii, like tablets badan oo cuno, madax xanuunkii weli ma baxaayo, weli sidii waaye xanuunkii, madax xanuunkii. Lack of waxaa waxaas iron, vitamin B12 or folic acid in the diet qofkii. Haddana waxaa la rabaa qofkii inuuna cunin oo iska ilaali inuu cabo shaaxa koofiga qofkii. Haddana waxa cause gareeya lack of anemia waxaa waa qofkii habeenkii oo dhan isku soo jeedaa, maalaa yacni qofkii waxaa loo baahneen uu kusoo jeedaa. So those things waxay sameynayaan qofkii anemia inay ku dhacdo. Those are the things that cause qofkii anemia inay hesho. Haddana qofkii markuu anemia uu qabo, coffee inuu cabo waa inuu iska ilaaliya. Coffeega, all kinds of beverages inuu cabo mase oo cuno inuu iska ilaaliyo, because khatar ay u tahay tissuegiisa, they will break down. Haddana qofkii muxuu iskaga difaaci karaa maadaama anemiyada qabo? Muxuu sameyn karaa? Inuu badsado all green leafy things like the spinach oo kale, inuu qofkii oo daily ka dhigto oo cuno, like the kii saladka oo kale, all those things inuu cuno. Haddana waxaa kaloo sii caawinaya beerka oo kale qofkii inuu cuno iyo kilidoo kale inuu si fiican oo u badsado, because these things rich in iron ay ku yihiin. Haddana way caawinayaan dhiiggii dib u celin, inay dhiig soo celin ayay ku caawinayaan. Haddana qofkii waxaa la rabaa beerkaas oo cunaya kadib waxaa usii raaca qofkii inuu uu sii cuno like the kii hilibka oo kale, chickenka oo kale, sea foodka oo kale, caanihii oo kale, inuu waxaas badsadan waa la rabaa, dhiiggii saacideyneysaa. The best thing qofka uu sameyn karo waa beetroot. Beetroot, maasha Allah, dhiiga saaid ayuu soo celinaa because is very rich in iron, ironka ku badan, wuuna saacideynaya qofkii dhiiggii inuu dib ugu soo celiyo. Haddana qofkii inuu cunaa la rabaa beanska oo kale, haddana nutska oo kale, all these things aa meeshaan hadda uga jeediin oo kale qofka way caawineysaa si dhiiggii dib u celintii way caawineysaa. Caanihii oo kale qofki inuu badsado, fishkii inuu badsado, malaaygii, dooradii, hilibkii, cheeseka inuu cuntada cunaa xoogaha yar oo ku badsado, because way caawineysaa dib u celinta dhiiggiisa. Haddana qofkii waxaa la rabaa, horta the most important thing is biyihii. Biyihii qofkii inuu badsada la rabaa jirkiisa, because biyo badan markaa cabaysa jirkaada difaac weyn uu yeelanaa, wuxuu awood u yeelanaya inuu iska difaaco cudurada. Laakiin biyahaada hadday yaryihiin, jirkaada difaac ma yeelanayo. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen, iyo haddaa nagu cusubtaa, like, subscribe, share, saa u ogaatay caafimaad ee adiga kugu saabsan.